Maamulka shirkadda Unigas ee magaalada Berbera ayaa tababar uga furay qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera. Tababarkaasi oo haweenka lagu barayay sidii loo isticmaali lahaa adeega shooladaha iyo gaasta, loogana maarmi lahaa dhuxusha iyo goynta dhirta. Waxaana haweenka tababarkaasi lagu siiyey hab baratikaal ah, iyaga oo mid mid loo tusaya habka ugu fududa loo isticmaalo shooladaha iyo gaasta. Waxaa kale oo maamulku soo bandhigeen qiimo raaligelinaya bulshada oo ay kaga iibinayaan shooladaha iyo gaasta. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, Faadumo Ismaaciil Nuur, oo furitaankii tababarkaasi ka hadashay ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaaratay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi la siinayo.
Haddaba maxay dhuxusha iyo u kala duwan yihiin gaasku? Gaastu waxay leedahay faa'iidooyin ka fara badan tan dhuxusha. Dhuxusha waxaa laga yaabaa inaad maanta shido ood saacad ama saacad iyo barh sugto inta ay kuu baxayso, iyadoo weliba kala duwan oo mid qoyan iyo mid qalalan bale hore kugu baxaysa iyo midaan hore u bixinba oo wada taqaanaan. Laakiin gaastu marka aad diyaarsato ee aad wixii oo dhan dhammaysatay, aad bislaysanaysay, ayuunbaad shidanaysaa hal mar keliyaata. Wax sii weyn oo dhibaato ah ama waxa laga sii baqana male.
Mid ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay tababarkaasi ayaa iyaduna ka mahadnaqday tababarkani, waxaana tilmaamtay inay isticmaali doonaan adeega Unigas.
Waa fursad qaaliya, waynu ka wada faa'iidaysanaynaa, waynu u baahannahay, gaar ahaan gobolkeena. Waxaa jira dhuxul la-aan, waxaa jirta dhir la-aan, waxaa jirta waqtiyo huura.
Madaxa suuqeynta kambaniga Unigas, Axmed Yuusuf Ducaale, ayaa isaguna sheegay in adeega Unigas bulshadu si fudud ay uga heli karaan dukaamo badan oo ah kuwa ay ka adeegtaan. Waxaa kaloo xusay in kambanigani si rasmi ah ugu ballan qaadayo bulshada reer Somaliland ilaa muddo 2 sano iyo siyaado ah adeeg ku filan oo gaasta iyo shooladaha ahi inuu ay keeneen Somaliland.
Waxa ballanqaadka shirkaddu yahay ugu horeysa inaan la waayin oo aanay waxaas waa kala go-een. Taas waa mid, waa qodob. Waxaa kaloo ballanqaadka shirkadda ah wixii cabasho ah ee dadka ka yimaadee ka soo noqda inaanu taana haddii Alla ka dhigo daboollo. Waxaa kale oo ka mid ah inaanu wixii aanu intaan isku dukaan walba aanu dhigno oo qofkii ka qaato dukaankiisii, oo hadduu Alla ka dhigo intii dukaan isaguna faa'iido uu ka helo, oo markaa reerku halkuu biilka dhiganayay u gaastana halkuu raashinka looga rarayay uu taana ka qaato. Intaaba qofkii isagu ka duwan inuu xarunta ka soo qaato, haddana taasna la diidi maayo. Qofkii gaari iyo haysta facilityka wixii aa weydiisaana kalena waan idinku darayaa. Waxaan aada u jeclahay inaynu gaasta isticmaalno oo aynu dhulkeenna iyo nafteennaba ku nabadgelino. Xagga dhaqaalaha, anu waxaan aaminsanahay sidan iminka taalla dhuxusha kala barh baa 90,000 ayaa la siiyaa, wax ku dhow $13, $14. Kow kala barh baa intaa xanshara oon la isticmaalayn. Meeshii aad dhigtay waa wasakhaynaysaa, dharkii way kaa beraynaysaa, gurigii u taagelimaysidoo waad maydhaysaa, geedkaagiina waad soo gubtay. Intaas oo bilyan oo quraansho ahina way ku dhimatay. Kow intaaba waxaa dheer geedkaa nooli Ilaahay buu u tasbiixsadaa, caleentii waliba Ilaahay subxaana Allah bay leedahay.
Xarunta ugu weyn ee kambaniga Unigas uu ku leeyahay Somaliland ayaa ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayay xaruntaasi ku taallaa, halkaasi oo ay yeelaan adeegyo aad u tiro badan oo ay maamulka shirkadaasi ku qiyaaseen in ay Somaliland ku filan yihiin mustaqbalka dhow. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.